Farxaan Taani Warfaa ayaa toddobaadkii hore ku markhaati furay Kornel Yuusuf Cabdi Cali oo lagu garan ogyahay Tuke, oo ahaa taliyihii guutada shanaad ee ciidamadii xukuumaddii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Farxaan ayaa sheegay in uu jirdil u geystay korneelku, isagoona sheegay in ciidamadii Yuusuf gurigiisa ka afduubteen sannadkii 1987-kii. Bilihii ka dambeeyey ayuu sheegay in su'aale la weydiin jiray, la jirdili jiray, si xunna loo garaaci jiray, isla markaasna xabad lagu dhuftay, iyadoo awaamiirta uu bixinayay Kornel Yuusuf oo guutada xukumayey. Meyd ahaan ayaa la iiga tegay, ayuu yidhi Farxaan, wuxuuna sheegay inuu lacaga siiyey dadkii aasi lahaa si ay meyd kale booskiisa ugu beddelaan. Warbaahinta CBS ee dalka Kanada ayaa markii ugu horreysay baahisay warbixinno ay korneelka kaga hadlayso sannadkii 1992-kii, taas oo faahfaahin ka bixinaysay eedeymaha korneelka loo soo jeediyey ee sheegayey inuu dil iyo dhibaatooyin kale u geystay boqolaal ruux intii uu ka tirsanaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, iyadoona warbixinaha lagu soo bandhigay markhaatiyaal dhowr ahaa magaalada Gabiley. Maalintii shalay oo ahayd Salaase ayaa xeerbeegti ka tirsan maxkamadda federaalka ee magaalada Alexandria ee gobolka Virginia ee dalka Maraykanku ay Yuusuf ku heshay inuu mas-uul ka ahaa jirdilkii loo geystay Farxaan muddo haatan laga joogo in ka badan 30 sanno, iyadoona u xukuntay lacag dhan $500,000 oo magdhow ah. Farxaan ayaa Maraykanka u tegey maxkamadaynta korneelka, waxaana baraha internetka ku baahay sawirro muujinaya isaga, qareenkiisa iyo koox dad ah oo faraxsan, kuwaas oo hortaagan maxkamadda. Farxaan ayaa BBC da u sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay xukunka maxkamadda. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka SAAB, Hargeysa.